Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Ducaale, jooga UK, upline-kayguna waa Samsam Axmed. Halkan waxaan ku duubayaa level 6 baan ku duubayaa akoonkaaga, akoonkoo deemaha oo ah boqolkiiba kori 15 maalmood kori 5.5% kori 15 maalmood ayaan halkan ku duubayaa. Marka waxaan bilaabay lacagta, sidaad arkaysaan, waxa weeye 3000 baan ku bilaabay. Waxaan faa'iidadu aan gaadhsiiyeyna waxa weeye 2271.94. Maalintii aan bilaabay waxa weeye 17-kii, waxaan leeyahay 27-kii bishii toddobaad baan bilaabay. 27-kii bishii toddobaad ayaan bilaabay. Waa kuwa tradeska aan galay, afarta trade baan galay ayaan galay ayaan aan dib noqdo, raalli ahaada, raalli ahaada. 27-kii bishii toddobaad ayaan galay. Marka saddexdaa trade baan galay. 28-kii oo maalinteedii labaad ah iyana tradeka quraan galay. 29-kii oo noqonaysa maalinteydii saddexaad, iyadana halkaa trade baan galay. 24-kii, waxaan leeyahay 30-kii bisha toddobaad oo noqonaysa maalintaydii afraad, iyadana halkaa trade baan galay. 31-kii oo ah maalintaydii shanaad, iyadana halkaa trade baan galay. Kabacdina 1-da bisha iyo 2-da bisha waa Sabti, Axad, suuqu waa xidhan yahay. Saddexdii oo Isliin ayaa suuqa lagu soo noqonayaa, lagu soo noqday August bishii sideedaad iyo halkaa tradekan galay, halkaa trade baan galay. Afar iyo afartii bisha oo maalintaydii toddobaad noqonaysa, iyana wataa tradekaan galay. Shantii bisha iyada, shantii bisha iyada trade ma gelin. 16-kii baan galay, lixdii bishaan galay, lixdii bishana tradekaan galay waa kaas. Toddobiyo toddobadii bishii sideedaad iyana wataa tradekaan galay, labada trade baan galay, labadiba waa kuwa. 8-da iyo 9-ka waa Sabti iyo Axad weeye, suuqu waa xidhan yahay. Isniintii baa lagu soo noqonayaa oo 10-kii bisha ku aadan, iyadana wakaa tradekan galay. Marka 11-kii oo ku aadan maalinteydii tobnaad, markaa tradekan iyada galay. Afartaa trade baan galay, afartii waa kuwa. Maalinteydii 11aad markaa tradekan galay iyana. 13-ka oo ku aadan maalintii 12aad, markaa isna tradekan galay. 14-kii waa Jimce, waxba ma gelin. 15-kii iyo 16-kiina waxa weeye waa Sabti iyo Axad. 17-kii oo maalin Isliina ayaa suuqa lagu soo noqonayay.
Wakaa tradekan galay. Waa maalintaydii 13aad. Maalintaasu maalintaydii 14aad waxay noqonaysaa 18kii bisha toddobaad bay noqonaysaa, waxaa bisha sideedaad bay noqonaysaa 19ka. Marka maanta lacag baan luusay, si kale uma luusine, tradekay baan ila tegay. Kabacdina waan hayay ilaa iyo 29ka laga gaadhayay, ilaa 19ka laga gaadhayay, 19ka laga gaadhayay waan hayay tradekaas. Waad aragtaan, 18kii baan galay, xilligaan ka baxayna waad aragtaan, waxaan ka baxay 19kii baan ka baxay. Marka 17ka gini baan luusay. Marka maadaama aynan ii buuxsamin lacagtii aan doonayay oo 15kii maalmood halkaa igaga dhamaadeen, waxay noqotay in aan dee maalmo kale ku daro. Maalmihii kale aan ku darayna waa kuwan: 20kii bisha August kuwa tradadii aan galay, waa maalmihii aan ku daray weeye. 21kii August waa kuwa tradeskaan galay. 22kii iyo 23kii waa weekend, 24kii baa isliin noqonaya. Maanta 24ka tradekii aan galay wuu ila tegey, kabacdina waxaan tradekaa xidhay 25kii baan xidhay, saad ku arki doontaan. Marka lacag badan buu dib u celiyey. Adigu alxaasil intaasaan iskaga xidhay. Markii uu isoo dib usoo noqday, waad arki kartaan inaan 24kii galay, 25kiina aan ka baxay oo kaa idin muuqda. Kabacdina dee weli targetkaygii maan gaadhin. Maadaama aanan targetkaygii gaadhin, 26kii suuqa ma gelin, 27kii baan, 26kii aan tuso, 26kii suuqa ma gelin. Waa kaas, waa idiin muuqdaa bay ila tahay. 27kii baan suuqa galay. Wakaa tradekaan ka galay. 28kii baan suuqa galay. 28kii maalin Jimcaha bay ahayd. Tradekii aan galay wuu ila dhaqaaqay, meel kale uu ila aaday. Kabacdina waan sugay intuu soo noqonay, waa soo noqon waayey. Waan iska haya, waxaan is bal isliinta xaal wuxuu noqdo aad sugtid. 29kii iyo 30kiiba weekend bay ahayd, Sabti iyo Axad bay ahayd. 31kii oo Isliina ayuu dib suuq u furmay. Markaas lacagtii mostly waan helay, wax yar baa iga dhina maanta anaan xidho bay ahayd. Kabacdi waxaan sii 30 gini meelahaas iga dhinaa baan sida aad geshid oo eegtid bal inaad ka heshid. Kabacdi suuqii waa ila noqday oo wuxuu i khasaariyey sidaad arkaysaan $125. Dee kabacdina waxay noqotay lacagtiina inaan soo gudo, targetkaygiina aan gaadho. Kabacdina 1dii bisha, waa bisha sagaalaad, ayay noqotay dee inaan lacagtii raadsho. Kabacdina wax yaroo aan naf lahayn baa iga dhidhmay suuqu. Markaa waa dhib badnaa, wuxuu uu jeenjeesanayey. Labadii bisha markaa suuq ma gelin, saad arki doontaan taa labadii bisha suuqa ma gelin. Saddexdii bishaan galay oo iska soo xidhay tradekii, targetkaygiina aan gaaray. Alcumuuman 7 cisho ayaa dheeraad ku ah. Marka falilahi alxamdi, halkaas hawshii igu dhamaatay. Waxaan ka cudur daaranaya 7 cisho i raacday. 7 cisho waxaa ii raacdayna, inta badan waan shaqeynayaa Monday to Fridayda. Marka maanta Jimcahu waa inta badan salaada aado oo usoo baxa mooye, maalmahaas suuqu shaqeynaya waan shaqeynaya. Marka xiliyo qaab daran baan galaa, ama intaan galaa laga yaabo inaan waqtiba u waayo, iska ilaawoba ama eegiba kari waayo oo markaa uu ila tago. Marka alxamdulilah, targetkii waan keenay, inkastoo aan 7 cisho dheeraad ah ku darsaday. Toddobadaana waan ka cudur daaranayaa. Wallahu aclam. Macalimiinta iyo ardaydana waan salaamayaa. Wajazaakum Allah khayran jazaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku duubayaa, magacaygu waa Cali Ducaale, ku nool UK. Halkan waxaan ku duubayaa level 6